Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa ka gaabsaday inay wax taageero af ama adin ay ka geystaan dagaalada culus ee ka socda gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Tani intii Al-Shabaab ay weerarada culus ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa socday abaabulka dadka deegaanadaasi ay wadeen siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi. Siyaasiyiinta waaweyn ee beesha madaxweynaha oo laga filayey inay siyaasadda meel iska dhigaan xilligan waxay u qaybsameen qaar ka aamusay xaaladda iyo kuwo kale oo siyaasad ahaan ugu faa'iidaystay. Warbixintan waxaan ku eegeynaa mowqifka siyaasiyiinta kale ah Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaateen dagaalada ka socda deegaanada ay ka soo jeedaan. Saddexdan mas-uul waxay markii ugu horreysay qoraal wadajira ay soo saareen 5-tii bishan Maarso, iyagoo si guud ugu hadlay dagaalada ka socda Puntland iyo Hirshabelle, islamarkaana bogaadiyey ciidamada dowladda, daraawiishta iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa xusid mudan in qoraalka ay soo saareen Sheekh Shariif, Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saacado uu ka dambeeyey war-saxaafadeedka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo bogaadiyey dagaalka ciidamada dowladda iyo shacabka is-abaabulay ee Hirshabelle ay ugu hortageen Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waa ninka ugu miisaanka culus mucaaradka. Shariif inuu soo noqday madaxweyne waxa uu helaysaa in deegaanada uu ka soo jeedo ee gobolka Shabeellada Dhexe ay intooda badan qabsadeen Al-Shabaab, balse ma keenin inuu mowqifkiisii ka soo debco una tanaasulo danta guud. 10-kii Maarso wuxuu Sheekh Shariif soo duubay muuqaal ugu hambalyeynayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wuxuuse daba dhigay in ciidanka ay waayeen garab istaag iyo inuusan qabiil la dagaalami karin argagixisada.
Marka qabiil argagixiso lama diriiri karo, waxaa la diriira waa dowlad. Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ayay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto.
Xogta aanu helnay waxa ay sheegaysaa in Sheekh Shariif uu shardi adag ku xiray inuu taageero ama uu qayb uu ka noqdo dagaalka Al-Shabaab, isaga oo dalbaday inuu marka hore madaxweyne Xasan Sheekh uu meel iska dhigo arrimaha siyaasadda kana tanaasulo doorashada uu wado iyo wax ka beddelka dastuurka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ah ninka labaad ee ugu miisaanka culus mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, iyadoo deegaanadiisa ay Al-Shabaab haystaan muddo dheer. Siyaasigan ma jirto wax war oo ka soo baxay muddooyinkan dambe oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, marka laga reebo qoraalkii wadajirka ee uu la soo saaray Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 5-tii Maarso, balse wuxuu qoraallo ka soo saaray xariggii weriye Cali Aadan Muumin iyo xuskii maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiga ugu hadal adag mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh, balse marka ay timaado dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku doodaa in hoggaanka dalku uu leeyahay mas-uuliyadda oo dhan iyo wixii fashil ay yimaada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu 11-kii Febraayo shaaciyey inuu bil mushaarkiisa ugu deeqay ciidamada Puntland ee buuraha gobolka Bari kula dagaalama Daacish, isagoo ku tilmaamay naftood horyaal. Laakiin 6-dii Maarso wuxuu qoraal ku weeraray taliyaha ciidamada xoogga dalka oo abaabul ka waday gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qoraalkiisa ka mid ahaa: taliyaha ciidanka ma ahayn inuu dhex joogo tobaneeyo wiil oo tolkiisa oo gaajo, haraad iyo daal ugu dhex dhintay qaraxa argagixisada iyo duqeynta dowladda. Siyaasigan siyaasadaha caalamka faaqida wuxuu dhowaan qoray maqaal af Ingiriis ah. Wuxuu ku sheegay in Al-Shabaab muddooyinkan dambe kordhisay weerarada, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida uu yiri ay ku habsatay niyad xumo, dhaqaale la'aan iyo hoggaan la'aan. Wuxuu kaloo qoraalkiisa ku yidhi: Hirshabeelle iyo Galmudug waxay Al-Shabaab dib ula wareegeen deegaanadii ay hore ugu saareen ciidamada dowladda, taasina waxay dhabarjab weyn ku noqotay dagaalka argagixisada. Ugu dambeyntii, saddexdan siyaasi ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin weerarkii qaraxa ee lagu beegsaday madaxweyne Xasan Sheekh, halka Sheekh Shariif oo cambaareeyey qaraxa aanu soo hadal qaadin ciddii loola dan lahaa, waxayna u muuqdaan rag uu u cad yahay dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheekh oo keliya.